Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, kusoo dhowaada xilqadda sagaalaad ee kalka labaad ee taxanaheena Kabasho. Xilqadan waxaynu u bixinay reparenting yourself ama dib isu ababin. Dib isu ababin. Ababinta waa wada garanaysaan. Ilmaha yar ee jilicsan ee markaasun dhashay ee aan awood maskaxeed iyo mid jireed iyo mid caqliyeed iyo mid maamul midna lahayn, korintiisa iyo ilaalintiisa iyo nabadgelyasiintiisa iyo quudintiisa iyo daryeelkiisa ilaa uu waxa weeyaan cagihiisa ku istaagayo, qof isku filan uu noqonayo, maraaxiisha kala duwan ee developmentka iyo koritaanka uu marayo, saacidida laga saaciday, gacanta lagu hayo, cidda gacanta ku haysa, ficilka ay sameynayso ayaa waxaa la yidhaahaa ababin. Halkaasuu aabuhu ka yimi, hooyaduna hooygay ka timi. Af Soomaaliga haddaad sii raadisaan, tafsiir fara badan oo dheer bay leeyihiin ereygaas ababinta iyo hooyada iyo hoyga iyo meeshuu ka yimi, aabaha iyo halkay ka timi. Laakiin fikirka guud ee imika inagu caawa ka hadlaynaa waa ababinta nafteena, inagu aynu dib u ababinayna. Su-aashu waxay tahay, inagu ma sida ilmaha yar iyaynu jilecsannahayoo daryeel iyo waxa weeyaan, allahuma salli calaa sayidina Moxamed, ilaalo ayaynu u baahannahay? Ma aha ujeedka aan xilqadan u duubaya ahi in aynu aan abuuro dareen ah inaad yo lacking, inaad wax la'dahay, inay meele idin maran tahay, inaad qatan tihiin. Maaha ujeedku sidaa. Xilqadan xilqadii ka horreysay xalay toole waxaynu kaga soo hadalnay waxa la yidhaaho self abandonment, macnaha ficilka ah heedadowga, xaaladda heedadowga inuu ruuxu galo maxaa keenin kasoo hadalnay, asbaabteedaynu kasoo hadalnay, saameyntay qofka ku leedahay, saameynteeda dhaqaale iyo teeda nafsiyeed iyo teeda dareemeed iyo teeda bulsho la dhaqan iyo teeda shaqeed ayaynu kasoo hadalnay. Waxyaabaha tallaabooyinka lagaga baxo aynu soo carabownay waxaa kamid ahaa reparenting, waxaa la yidhaaho inaad dib isku ababisid. Dhaqankani halkuu kaasoo raacay ayaynu isa soo weydiinay, sidee looga gudbi karaa ee looga xubsiiban karaa baynu isa soo weydiinay. Tallaabooyinkii mid ka mid ah ayaynu caawa dul istaagaynaa. Dib isu ababintu waa maxay? Qof kasta oo inaga miday guribuu kusoo koray, hooybuu kusoo koray, sibuu u soo koray, cid baa soo korisay. Kuwa waalidkoodii ku yaryar ay ka dhinteen oo dad kale gacanta ku hayeen, kuwa waalidkoodu labaduba iga wada joogaan ay soo korsadeen, kuwa waalidkoodu waalid keliyaahi uu soo koriyey, hooyo keliya ama aabo keliya uu soo koriyey, allahuma salli calaa Maxamed, qolyo laba tuura iyo koo yar oo waxa weeyaan kusoo koray guryaha agoomaha ayaa iyagu waxaa laga yaabaa kamida bulshadeenan iminka caawa aynu ku wada maqlayno podcastka. Qof waliba iyo siduu usoo koray iyo xaaladuu kusoo koray iyo wixii ku hareereysnaa ama ku xeernaahi way kala duwan yihiin. Maaha dadkoo dhan inay dayac kusoo wada koreen, mana aha dadkoo dhan inay nicam iyo wanaag iyo farxad iyo nolol 100% ay kusoo koreen. Waayaha koriimeed ee dadku uu kala duwan yahay, wacyiga waalidka korinayay dadka way kala duwan yihiin. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed, fahamka tarbiyada lasoo siiyey way kala duwan yihiin. Sababtaasay muhiim u tahay in markaynu soo weynaano aan isweydiino, aan dib ugu noqono ama raadraacin sameyno yaraanteennii iyo siday soo ahayd, sida imaka inoo qaabaysay ee inoo qorqortay, qofkaynu nahay ay inooga dhigtay, maxaa naga khaldan, maxaa noo qumana, noo toosan, noo hagaagsan, maxaynu wax qabasho u baahan, maxaa faham u baahan, maxaa cudurdaar u baahan. Waalid kastaahi markuu ilmihiisa korinayo wuxuu ku koriyaa inta aqoontiisa iyo wacyigiisa iyo hayntiisu ay leeg tahay. Ujeedka kabashadu maaha inaynu galno xaala minal victimhood, inan galno maaha ama isdhibanaysiin, ee waxa weyaan inaynu korno oo maskaxiyanu korno oo dareen ahaanu korno oo faham ahaanu korno oo xidhiidhka aynu nafteena la leenahay uu hagaago. Markaasunbuu hagaagaya xidhiidhkaynu Ilaahay la leenahay, kaynu bulshada la leenahay, kaynu ubadka la leenahay, innaka Ilaahay subxana watacaala inaga sarrifo. Wax kasta oo ina xaganaya oo ina xadantaynaya oo gudaheena ku jira inaynu ka kabanno oonu hore uga soconno oynu casharo ka qaadano oo cycleka iyo qaabkaynu soo kornay, xataa hadday mid dysfunctional ahayd oo khariban oo dhib miidhana oo xagasho miidhana oo abuse ku jiray oo dayacid ku jirtay oo kalgacal la'aani ku jirtay oo qira la'aani ku jirtay, inay inagu cycleku inakii nagu joogsado oo aynaan sabab u ahaanin inay sii socoto waxaa la yidhaaho generational trauma, ama aynu iska sii dhaxalno. Hooyada hadday qaylin jirtay adigu aad qayliso, aabaha hadduu dagaalami jiray adigu aad dagaalanto, ilmaha haddaad ilmaha yar markaad ahayd lagu caayi jiray adigu aad caytanto, ilmaha gidaarka madaxa ula dhacdo, wixii shalay aad ogeyd uun.
Ama aad kusoo kortay inaad hubaag bixiyo ka noqotid ama muraayad soo celisa aad noqotid. Waxa weeyaan ummad wada dhaawacan aynu sidaa jiilba jiil ku waxweeyaan uu kaga baxo, inaynu taariikhdaa wax ka bedelno oo aynu dib u rewrite karayno, taariikh cusub inaku aynu qorno, kalgacal iyo raxmad iyo faham iyo isku xidhnaanshiyo iyo dabacsanaan iyo raxmad iyo xilm iyo ludf oo ka buuxo inaynu abuurno weeyaan ujeedka kabashadu. Kolka caawa waxaan ka hadlaynaa dib isu ababinta. Kow, afeeftayda waxa weeyaan waalid kasta intii aqoontiisa iyo ogaalkiisa iyo fahamkiisa iyo hayntiisu ay leekayd yuu ilmihiisa kusoo koriyay. Yes, way jiraan waalid toxic ah oo dhibaato badan oo kadeed iyo afxumo iyo gacantaag iyo dayac iyo darxumo iyo dayrin ubadka kusoo koriya. Way jiraan kuwaasi, because at the end of the day waalidka laftarkiisu waa bani aadam kacaya oo kufaya, koraya, wax ka dahsoonaanayaan, wax u baxayaan, wax haynaya, wax waayaya. Ma jiro cid kusoo dhalata buug dhammaystiran oo alif ilaya oo iyakoo diyaarsan sidee waalid loo noqdaa intay guur galaan sidaa 100% buuggaasaa u raacay xaraf xaraf, deetana ilmihiisa ugu koriya, wax walba ay ku hagaageen. Qof waliba waalidnimada wuxuu ku bartaa experience-ka, qabashadaasaad ku baranaysaa. Maalin waxbaad khaldaysaa, maalin waxbaad hagaajinaysaa, maalin waad raxmad badnaanaysaa, maalin waad yar qalafsanaanaysaa. Cudurdaarka aan markaa u cudurdaaray processka ababintaa yaraan tahay wuxuu ina dhaxal siinayaa inaynu indho cusub ku eegno nafaheenii, indho cusub ku eegno xidhiidhkan waalidkeenii lasoo lahayn, iyaga laftarkooda biniaadamtinimadoodii iyo jileecoodii iyo dahsoonaantii wax badan ay ka dahsoonaayeen iyo koritaankoodii kala duwanaa iyo hayntoodii inaynu u cudur daarno oo indho baniaadantinimo aynu ku eegno. Taasi waxay yareynaysaa dad fara badan oo waalidkooda, maxaa la yidhahaa, cuqudad u hayaa, oo waalidkooda tabasho fara badan u hayaa, oo waalidkooda markay iyagu weynaadeen wax badan ay akhriyeen, wax badan ay u fiirsadeen, wax badan noloshoodii caqabad ay ku noqdeen u aanaynaya haddii saa usoo kori lahayn ama saa ay kusoo samayn lahayn qofkan maanta ahay maan ahaadeen. Marka reparenting yourselfku halkan ayay muhiim ka tahay, inaad dib isu ababisaa caafimaadka maskaxdaada iyo jirkaaga iyo xidhiidhadaada iyo shaqadaada iyo horsocodkaaga oo dhan ayay wax ka taraysaa. Xaaladan xalay kasoo hadalnay heeda dowga inaad gashid yay kaa ilaalinaysaa. Concept baa jira ama faham baa jira la idhaaho the inner child ama ilmaha gudahaaga ku jira. Qof kasta oo inaga midi, intuu doono ha leekaado, 30 ha ahaado, 20 ha ahaado, 40 ha ahaado, 50 ha ahaado, 60 ha ahaado, marxaladuu doonay cumriyada ha ku jiro, marbuu ilmo yar soo ahaa, marbuu soo ababayay, marbuu soo korayay. Raadkaa ilmanimadu gudahaaga ku jira. Si kasta garh ha kaaga soo baxo, si kasta aad u dheeraatid, si kasta murqaad u yeelatid, si kasta aad hooyo u noqotid, si kasta aad ayeeyo u noqotid, si kasta aad caalim weyn oo la dhegeysto u noqotid, si kasta aad madaxweyne u noqotid, ayankan doorka doonto nolosha ka ciyaar, cumriga doonto ku jir, ilmihii yaraad shalay ahayd raadkiisii uu kugu sii jiraa. Hebelkii yaraaye hebel yara ahaa ama heblaayo yar ahayd uunba tahay deep down marka gudahaaga loogu daadego. Kaasi wuxuu gudahaaga ugu jiraa ama raadkaasi uu dhexdaada ugu sugan yahay, imaa isagoo dhaawacan ama isagoo caafimaad qaba. Sababtaasay muhiim u tahay marka inaynu gudaheena dib ugu noqono, bal aynu fahamno xidhiidhka ka dhexeeya qofkii yar markaynu yaraynayno hayn iyo qofka maanta aynu ku weynaanay aynu nahay nooca uu yahay, dhaqamadeenu halkay kasoo fulayaan, dadla dhaqankeedu halkuu kasoo fulayo, waxay naga khaldan, maxay naga khaldan yihiin, waxaynu saxnay halkeebay raadka ku hayaan aynu u baahannahay inaynu ka mahadnaqno. Marka inner childku ama ilmaha yaree aad ahayd suuraddiisii iyo sawirkiisii iyo dareenkiisii iyo doonitaanadiisii iyo tabashadiisii iyo caafimaad iyo badqabkiisii gudahaagunbay ku sugan yihiin. Waa caalam gudahaaga ku jira weeyaan, right? Waxba kama dhibayso inaad gar leedahay, waxba kama dhibayso inaad gabadh weyn tahay, waxba kama dhibayso aqoontaad imika leedahay. Waa wax u baahan inaad mar walba nurture garayso oo mar walba aad ababiso, mar walba aad hagaajiso, oo mar walba waxa weeyaan korriimo joogta caafimaad qabta aad la timaadid naftaada inaad u horseedid, aad u horseedid. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Waxa la idhaaho in aad yacni jebisid waxa la yidhaaho, allahuma salli calaa Muxamed, silsiladii childhood woundska ama nabaradii yaraantii kugu soo dhacay, silsiladaas inaad jebisid ood fahamtid Oo cyclekii yaraantii ee haddaad xataa dayac soo mudatay ama darxumo soo mudatay ama faham la-aan soo mudatay ama ayankan wixii kugu soo dhacay inaad ka xub siibataahi oo naftaada kalgacal iyo care iyo raxmad iyo faham iyo aqoon iyo horumar aad siisid ood ka kortid cuqadkii yaraantii kugu soo dhacay weeyaan macnuha dib isu ababintu. Dib isu ababintu. Haddaad la daaladhacaysid nafcanaanasho, haddaad la daaladhacaysid isgubidaad isgubaysid ama burnout, inaad isdul saartid 150,000 oo culays oonad qaadi karin, haddaad la daaladhacaysid dareenaad dareemaysid yani filaanshiya la-aan oyn kasoo hadalnay, haddaad la daaladhacaysid kalsooni daro, haddaad la daaladhacaysid, allahuma salli calaa Maxamed, is-aaminaad la-aan, inaad is aamini la-dahay, waxaad kastood qabanayso shaki kaaga jiro, door kastood nolosha ku jirto shaki kaaga jiro, xilqadani adigay ku khusaysaa. Dib isu ababintu waxaan aad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay. Haddaba waa maxay dib isu ababintu? Dib isu ababintu waa processka ama qaabka aad naftaada u siin karaysid kalgacal, caawimo, faham, raxmad, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, dhibirsanaan, qiraal iyo validation aad naftaada siinaysid. Waxaasoo dhani haddaynu indhaha markaynu inuu childkeena ama ilmaheena yaraa markaynu soo koraynay indhihiisa haddaynu ku eegno, yaa laga heli jiray? Waalidkaa laga heli jiray ama laga filanaya in laga helo. Meaning wax kastoo wanaaga waalidka markaad yarad aad ka filinaysay, haddaad weynaantaada naftaada ku siiso, ficilka aad samaysay wuxuu ka dhigan yahay inaad dib isu ababisay ama reparenting wax la yidhaaho ayaad samaysay. Right? Waa maxay wuxuu ilmuhu ugu baahi badan yahay markuu yaryahay inuu helaa? Nambarka koowaad waxa weeyaan inuu safety helo, inuu nabadgelyo helo, nabadgelyo dareemeed inuu helo, nabadgelyo nafsadeed inuu helo, nabadgelyo environmentka iyo deegaanka ku nool yahay inuu ka helo, inuu helo isku toosnaan ay noloshu isku toosan tahay, structure, inaanay kala qubnaanshiya jirin, inaanay kala qaybsanaani jirin, inuu si joogtaa u helayo dhiirigelin ama encouragement inuu helayo, inuu helayo kalgacal iyo jacayl aan shuruudaysnayn ama shuruud aanay ku xidhnayn. Arrintani waxay xidhiidh dhow la leedahay waxaynu mar hore kasoo hadalnay oo la yidhaaho attachment theory ama aragtida sidkanaanta. Psychiatristkii weynaaye John Bowlby wuxuu odhanayay ilmo kastaa wuxuu u baahan yahay si caafimaad qaba inuu u koro secure attachment wax la yidhaaho inuu samaysto ama ay u samaysanto markuu koriyo. Macnaha sidkanaan caafimaad qabta inay u samaysanto, inuu ilmuhu safe dareemayo, badqab inuu dareemayo, nabadgelyo inuu dareemayo, in la fahmayo, cid fahmaysa ay jirto, danihiisa iyo daryeelkiisa ku fogan inay jirto, in allahuma salli calaa Maxamed uu hu iyo hoy dareemayo, right, oo baahiyihiisa si degdega loo gudayo, in allahuma salli calaa Maxamed ay jirto wax la yidhaaho predictability, yacni nolol la saadaalin karaya inay jirto. Maxaan uga jeeda? Waxaan uga jeeda haddii sida caadiga adoo imka qof weynaa aad soo toostid, aad hurdada kasoo toostid, oo markaad kacdid eed suuliga gashid, eed maxaa la qubaysatid ama aad weysasatid, aad cadayatid, aad salaadaada tukatid, madbakhaaga tagtid, shaahaaga karsatid, cuntadaada samaysatid, maalintaadu ay si aad saadaalin karaysid ay u socoto, 100% waxaad ka caafimaad qabtaa qofka aan maalintiisa saadaalin karayn, qofka aan ogeyn maxaa dhici doona, right? Qofka isagoo hurda oo aanay 5tii ama 4tii subaxnimo aanay gaadhin oo salaadii subax la adimin, gurigiisa qab iyo qacay ay ka baxayso, albaabka gawgawgawgaw lagu soo qaylinayo, hurdada laga toosinayo, allahuma salli calaa Maxamed, laba qof gurigaas ku dhex haystaan oo dagaal guriga ka dhex jiro, allahuma salli calaa Maxamed, hadduu doono inta la toosiyo, kac kac kac, maxaa la yidhaha, hebel baa inoo yimi xalay toole xilli aanad ogeyn markaad seexatay, sariirtaada uga kaco, orodooda halkaa seexa la odhanayo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, markuu soo kaco routinekiisa maalintiisu siday u socoto hadduuna qofku saadaalin karayn, uuna garan karin yaa qaylin doona, yaa jabi doona, yaa dagaalami doona, maxaa go'i doona, maxay tahay dhibaatada jirtaa, kala qaybsanaantaas iyo predictability la-aantaasi waxay keentaa caafimaad darro maskaxeed iyay keentaa. Marka ilmuhu wuxuu u baahan yahay si uu si caafimaad qabta ugu koro inuu haysto nolol la saadaalin karayo. Ilmo yaroo markuu korayo Gurigan siduu caawa halkan u hurdo oo halkii uu xalay seexday uu isku ogaa meelaan hayn kasoo kacay. Beritoole kaca, waa la guurayaa, gurigii iskarogo lagu rarayo, waxweeyaan kabtiisii kab keliya uu xidhan yahay uu arko xaafadii ay ka guuraan, iskuulkii iyo malcaamadii iyo dadku yaqaanay, environmentku yaqaanay, markii laga diga rogto, meel kale la tago, saa dambe hooyadiis ka safarto, saakuun habareertii ama ayeydii loo geeyo ama gabadh abtiga qabo, bisha halkaa joogo, bil kale haddana magaalo kale loo guuro, haddana la safro, meel kale la tago. Cumrigiisa markuu dib u fadhiistay siraa xasuuso, aanu xasuusin karayn bil isku soo wareegtay oo 30 cisho oo dhammaystiran inuu meel ku sugnaa, hal saaxiib lahaa, hal macalin wax ka baranayay, hal malcaamadu ka imanayay. Means waxay ka macno tahay inuuna ilmahaasi nolol structure leh una kusoo korin kala qaybsanaan. Hadha waxay keensanaysaa markuu weynaado inuuna bulshadii dhex geli karayn, inayna dadkii isfahmi karaynin, inay noloshiisii kala qoban tahay. Saadaaladiibaa ka lumaysa. Maxaa ka lumaya? Waxaa ka lumaya predictabilitygii baa ka lumaya, saadaaladii yaa ka lumaysa, right? Taasaa keenaysa marka inuu qofka qof anxious noqdo, inuu qof isagu isku urursan noqdo, inuu qofku qof baqsan noqdo, inuu bulshada maaragtay iska keliyeeyo, right? Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Waxaan oo dhan way isku xidhiidhsan yihiin. Qofku siduu soo koray iyo siduu markuu weyn yahay uu u dhaqmayo, patternskiisa, tallaabooyinkiisu way isku xidhan yihiin, right? Newska wanaagsan ama warka wanaagsan dhihaya waxa weeyaan heedadowgeen xalay kasoo hadlaynay iyo xaalaadka nafsiga ee dadku ay galaani oo wax laga bixi karayo marka la fahmo ee waxyi la helo, right? Tallaabooyinka lagaga baxo waxaa ka mid ah reparenting karan imika ka hadlayno, yeah? Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Maxay muhiim u tahay inaan nafteena horta dib u ababino ayaan isweydiinaynaa. Waxa la yidhaaho nabarrada yaraantii qofka kusoo dhaca maaha wax markaad weynaato sida muldhuq mar keliya aad waxaweyaan ka xubsiibanayso, dee hebel baa tahay, you're not ilmaha yar anymore, ma tihidoo dee khalaas asaad kaga soconaysid. Ee weligaa way ku daba soconayaan oo noloshaada waxaad uga dheehan kartaa ama aad ka arki kartaa xidhiidhadaad ka dheehan kartaa, qaabkaad u shaqaynaysaad ka dheehan kartaa, dad la xidhiidhkaaga iyo dad la dhaqankaagaad ka dheehan kartaa, naftaada iyo nafla hadalkaagaad ka dheehan kartaa saad usoo kortay. Haddaanad waxaan ku fahamsanayn oo aanad fahamsanayn oonad ka xubsiibanin oonad xal u raadinin oo ciladahan waxa weeyaan aadan daweynin, waxaad noqonaysaa un qof weli dhitanaya, weli yeesh dhitanaya. Afar tallaabo ayaa jira oo marka laga hadlayo reparenting ama dib u sababinta aad iyo aad muhiim u ah. Tallaabada koowaad waxa weeyaan inaad nafsad ahaan u abuurato waxa la yidhaaho safety, nabadgelyo inaad abuuratid. Ilmuhu markuu safety haysto, dareen ahaan markuu safe dareemayo, nafsi ahaan markuu safe dareemayo, wuxuu noqdaa ama uu koraa nolol caafimaad qabta, korriimo caafimaad qabta. Markaad weyn tahay, sidee baan marka naftayda dib u ababinayo aan safety ama nabadgelyo u abuuran karaa haddaad i weydiisid, waxaad u abuuran kartaa kow in aad ixtiraamtid waxa la yidhaaho limitskaaga. Limitsku waa maxay? Tusaalahaan, haddii shaagu kaa banjaro gaarigaaga oo doonaysa inaad naqasaysid, mashiinka lagu naqasaynayaa ama yani loo isticmaalayaa, qofkan ku naqasaynaya shaagu muddo kooban buu ku haynayaa mashiinka shaaga. Markuu limitkiisa gaadho lama sii wadayo, kasuu qarxaya. Haddii kale haddaad buufin soo qaadato aad buufinaysid, dad maanta dhan afuuftid afuuftid afuuftid, qaac, marka dambe wuu kugu qarxaya. Meaning qof kastoo bani aadami xad iyo limit uuna dhaafi karayn buu leeyahay. Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in aadan naftaada kalifin. Waa taqaanaa waxaad karto, waa taqaanaa waxaad awooddo, waa taqaanaa waxaad qaadi karto, waa taqaanaa waxaanad qaadi karinna waa taqaanaa. Marka waa inaad ixtiraamtaa naftaada oo waxaanad qaadi karayn aanad dushaas ka saarin. Saa waxaad ku abuuranaysaa waxa la yidhaha safety, nabadgelyaad ku abuuranaysaa. Noloshaada dhexdeeda waxaad ka abuuraysaa deganaanshiyo. Waxay kuu sahlaysaa taasi inaad dooratid dadyowga xayndaabkaaga soo gelaya inay yihiin dad adiga wax ku kordhinaya badqabkaaga caafimaad, oo anyone aanu noloshaada iskaga dhex dabaalano ku jirin, anyone aanad ku dhex waxweeyaan mulaaqmin. Ma fahmaysaa? Meeshaad wax ka baranayso, meeshaad ka shaqaynayso, cidaad la xidhiidhayso, cidaad la tashanayso, qof selective ah inaad noqoto oo wax dooran karaya Oo sifaha iyo sababta wax ku dooranaya ay tahay yaa badqabka caafimaadkayga wax ku kordhinaya. Meelahaad tegayso, waxyaabahaad ka qayb galaysid, meelahaad wax ku bixinaysid, waxaasoo dhani maxaa culays kugu ah, maxaan kugu ahayn? Haddaad isweydiiso, simply waxaad abuuraysaa safety. Kalifaadii baa meesha ka baxaysa, iskadeedkii baa meesha ka baxaya, dad hoor orodkii baa meesha ka baxaya, bad kastoo aanad aqoon ku dabaalashadeedii baa meesha ka baxaysa. Fahmaysaa? Sii joogista aad sii joogayso, aad ku sii jirayso xaalado toxic ah ama sun ah, xidhiidho sun ah yaa yaraanaysa. Waxaan aad qiimo siinaysaa waa nervous systemkaagi, waa maankaagi, waa maskaxdaadii. Waxaad fududaysanaysaa ama kuu fududaanaysaa inaad maya tiraahid. Waxaa kuu fududaanaysaa inaad ka dhaqaaqdid ood ka tagtid meesha aanad ku dareemayn safe, ma sii fadhiyeysid. Ma fahmaysaa? Waxaad ka fogaanaysaa doqonimadii. Soomaalida waxay tiraahaa, "Doqoni qiiq kama kaadi, daamankay meermeerisaa." Situation noocaas oo kale inaadan gelin ayaad ka baaqsanaysaa. Hadduu qiiqu ku dhibayo oo aad qufacaysid oo hindhisaysid oo duufku da'ayo, de waa inaad ka fogaatid meesha xaawadu ka baxaysay. Hadaad sii fadhidid ka waran, indhaha maanta saa u xoqdid. Right? So safetygaasi waa tallaabada koowaad ama waxa weeyaan, Allahuma salli ala Maxamed, foundationka koowaad ee aad ku dib u ababinta nafsadaada kaa saacidaya. Qaabkaad ku abuuranaysaahina waa qaabkaa ah inaad horta bal naftaada ixtiraamaad u qaadid. Maxaad karaysaa, maxaanad karayn? Maxaad samayn kartaa, maxaanad samayn karayn? Naftaada inaanad ku push garaynin ama aanad dusha ka saarin culays aanay qaadi karin. Tallaabada labaad waxa weeyaan in aad la timaadid waxa la yidhaaho validation, qiraal. Validationka wuxuu kaa saacidaya ama kaa caawinaya ama uu ku siinayaa inaad dareen ahaan u badqabtid. Markaad ilmo yar ahayd oo aadan communication fara badan aqoonin, haddaad oydid, oohintu waxay ahayd attention baad dalbanaysaa, waalidku inuu ku fahmo, right? Soo kaco, xafaayadaadu eegaya ilmihii, maaragtay, muu isku saxarooday, muu isku kaajiyay, masaan sameeyey, calooshaadu taabanay, miyuu gaajoonay, goorma caana ugu dambeysay, maxaa la yidhaha, muxuu dhibsanaya, ma waxbaa ku dhegan, ma ciddada wax kaga jiraan, ma tintaa meel ka qabsatay, ma, right? Markaad soo yar weynaato, haddaad oydo oo lagu yidhaaho, "Maxaad la oysaa? Ha ooyin, shib, ad aan ku arko adoo juuqleh," right? Messagekaasi wuxuu dirayaa ama uu meesha ka saarayaa ama uu ganafka ku dhufanayaa dareenkii ilmaha. Waa la dismiss gareeyay feelingski, right? Kolka markaad weynaato, qaabkaad noloshaada uga dhex arkaysaa waxa weeyaan markaad aragta adoo murugsan, adoo wax diidan, adoo diiqadoonaya, inaad iskaba ignore garaysid. Waxaan wax weyn maaha, nin weyn baa Ilaahay kaa dhigay, waxaa lagaa dareemin, waxaan keep pushing as tiraahid. Maskaxdaada aad push garaysid waxaanay qaadi karin, waxaanad qaban karin aad ku push garaysid. Dib u ababinta naftaada aad dib u ababinaysaa waxay kaa caawinaysaa in aanad sidii ilmaha yare la dismiss gareeyey ee dareenkiisa ganafka lagu dhuftay markaad weynaatay aanad ganaf isugu dhufane, aad intaad dib u fadhiisatid tiraahid, "Maxaan sidan u dareemayaa? Maxay diiqadan xagga iga timi? Maxaan maalmahan maaragtay aad moodaysaa inaan u heebaabayo, u heehaabayo?" Markaa waxay naftaada jawaab bay ku siinaysaa meeshay wax ka dhaceen, siday wax u dhaceen, waxa ku culaysanyaad fahmaysaa. Kadib baad qiraal isi siinaysaa. It makes sense inaad sidan dareemaysid. Macnay samaynaysaa because waxaad macna siinaysaa oo qiimo u yeelaysaa dareemadaadii. Haddii culays intuu kula soo gudboonaado, nin baa Ilaahay kaa dhigaya, wax weeyaan waxaan u joojina tiraahid oo keep pushing, aad culayskii culays kale ka daba keentid, oo maskaxdaadaba aanad nasin, oo jirkaagaba aanad nasin, oo talaba aanad raadsan, oo cid kaleba aanad waxba weydiinin, oo xal kaleba aanad raadin, oo naftaadaba aanad la fadhiisan, oo spaceba aanad siinin naftaadii, oo aad si khaldan u aamintid adkaysiba wax lagu gaadhayo, maskaxdaadii aad push garaysid, breakdown baa kugu dhacaya. Breakdown yaa kugu dhacaya, right? Culimada kasmanafeedka waxay yidhaahaan in qiraar la siiyo xaaladda aan wanaagsanayn qofku uu ku jiraahi waxay hoos u yaraysaa ceebaalka xaaladda uu ku jiro ku hareeraysan. Waxay kaloo dhistaa hal adayg. Haddaad maskaxda ka daalan tahay, you need to take rest. Waa inaad nasatid.
Waa inaad nafistid, waa inaad neefsatid, waa inaad maydhatid, waa inaad seexatid. Maaha khasab inaad 24/7 tirahdo waan shaqaynayaa, haradaygu saasuu ku jiraa. Maalinta dambe markaad waxa weeyaan breakdown kugu dhaco, wadada dhexdeeda markaad ku kala daadato, ayaad oraysaa halkee layga yimi. Markuu stroke kugu soo boodo, ayaad oraysaa halkee layga yimi, right? Imise jeer buu jirkaagu signal ku siiyey? Imise jeer buu jirkaaga kula hadlay? Imise jeer buu diiradaada kula hadashay? Habeen walba haddaad soo jeedo, soo jeedo, soo jeedo, soo jeedo, soo jeedo, waxa weeyaan man dalaba alculaa sahara alayaali. Haddaad meel sare rabtid inaad gaadhid, waa inaad habeen oo dhan soo jeedaa, waa inaad kan habeen oo dhan aad gaadho wadid, haddaa maaragtay wadada saaran tahay, shaqada adoo heli karaya inaad shift maalintii qaatay, habeen oo dhan soo jeedid, ood u malaynaysa inay waxaanay dadaalkaa tahay. Aakhirka markaad hadhow tooles la xadishid ee 100 cod kuu baxaan, iyaduna halkaa layga yimi, halkii yaa layga yimi. Marka dib isu ababintu waxay ku siinaysaa, ama qiraalka iyo fahamka aad dareenkaaga fahmaysa naftaada aad siinaysaa, waxay kaa badbaadin karaysaa in aad burburto nafsiyan. Right. Tallaabada saddexaad waxa weeyaan inaad samaysatid ama noloshaada aad u samaysid structure, qaab inaad u samaysid. Waalidka wanaagsan ama environmentka wanaagsan ee caafimaadka qaba ilmuhu markuu ku korayo waa environmentka baynu nidhi ilmuhu uu saadaalin karayo waxa ka dhex dhacaya. Maalin walba aanay weji cusub la soo baxayn si aanay kalsoonidu ilmaha uga lumin. Right? Meaning markaad weynaato, qaabka noloshaada structureka ugu samayn karta waxaa ka mid ah xilli isku mida ama isu dhow inaad seexatid habeenkii. Lacagtaada xalay waxaynu ka soo hadalnay, laa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tubsitha kula albast bayn ka soo hadalnay. Meaning wixii ku soo galay dhaqaalahaaga inaad budget garaysan kartid, inaad kala hagaajin kartid. Maxaa sadaqa ku baxaya? Maxaad cid kale ku saacidaysaa? Maxaa naftaada ku baxaya? Maxaa ubadkaaga ku baxaya? Maxa sidaanad broke ku noqonin ama aadan shiid u noqonin bishiyadoo aanan 15 gaarin, oo hadhow toolaanad amaah usoo qaadan, oo haddana aanad isku cirkaambiyin, oo haddana ceebaanad dareemin, oo haddana dhibaato oo heedadowgan xalay tole kasoo hadalnay una kuugu dhicin. Waa structure aad noloshaada u samaysanayso. Haddaad naftaada ballan u qaadid oo hebel ama heblaaye waxaasan samaynaya oo saasuu iigu adeegaya waxaasaa tiraahid, inaad naftaada ballamahaad u qaaday u rumayso, isku day intii aad karaysid. Waxaasi markaan leeyahay waxaa laga yaabaa inay eraya u muuqdaan, laakiin kulligood waxay signal u yihiin waxa la yidhaaho badqabka nafeed ee ay tahay inaad dareentid. Nervous systemkaagay caawinayaan, nolol caafimaad qabta inaad noolaatid bay caawinayaan, allahuma salli calaa Maxamed, caafimaadka dhimarkaagay caawinayaan, right? Waxay saacidayaan maskaxiyan. Waxaa jira wax la yidhaaho executive functioning, right? Maskaxda qaybtaada la yidhaaho prefrontal cortexka ee macnaha howlaha qabata ay ka mid yihiin inaad wax plan garayso, wax qorshayso, wax habayso, wax maarayso, taskska aad kala mudnaashiyo siiso, goalskaaga inaad iyo yoolashaada inaad gaadho ayaad caawinaysaa inay shaqooyinkaasoo dhan si wanaagsan ay kugu qabato, right? Kolka haddii kala daadsanaani ay jirto ama structure la'aani ay jirto, structure la'aani hadday noloshaada markaad yaraday kasoo jirto, 100% waxaa laga yaabaa markaad weynaato ama 90 ama 80 ama 70 kala daadsanaantaas inay weli kugu sii jirto, because the only life aad soo taqaanay waa nolosha kala daadsanee bilaa structureka ay meel loogu hagaaga aanay jirin. Marka maskaxdaada caafimaadkeeda qeyb weyn bay ka qaadanaysaa markaad dib isu ababinaysid inaad noloshaada structure u samaysid. Tallaabada afraad waxa weeyaan in kalgacalka iyo jacaylka iyo qiimeynta iyo allahuma salli calaa Maxamed dhiirigelinta aad naftaada siinaysaa aanay noqonin kuwo shuruuda ku xidhan, conditional waynay noqon, right? Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Naftaada keliya ha jeclaanin marka ay yoolashaada xaqiijiso, keliya ha jeclaanin markay wax haysato, keliya ha jeclaanin markay caafimaad qabto, keliya ha jeclaanin marka ay maaragtay ay hay hay tahay, maaragtay ay isagu toostoosan tahay. Naftaadani waa ammaano Ilaahay subxaana watacaala dhexdaada dhigay. Right? Sida waalidka kiisa ugu raxmadda badani uu ilmihiisa ku yahay, waa inaad naftaada ku noqotid.
I'm not saying inaad qabkaaga ku noqotido, aad isla baxdido, kii keliya isu aragtido. Dulmi bay taas noqonaysaa naftaada aad ka gelaysid. If you're too obsessed, self-centered haddaad noqotid oo cid kaleba aanaad regard iyo qiimo u hayno, taaduun ay ku caddahay, maaha taan ka hadlaya taas. Laakiin caafimaadka wax weeyaan aan ka hadlayaa, naf jacaylka caafimaadka qaba ayaan ka hadlayaa, right? Haddii aad rabtid inaad ka xubsiibatid nabaradii yaraantii kugu soo dhacay, inaad ka badbaadid xaalad heedadowa, right? Marka maxaynu ka soo hadalnay? Waxaan nidhi safety awal shay. Tallaabada koowaad waxa weeyaan in aad nabadgelyo naftaada u abuurtid, qiraal inaad siisid, structure inay noloshaada lahaato, iyo ina kalgacaylkaad naftaada siinaysahi uu yahay mid aan shuruuda ku xidhnayn. Haddaad afartaa tallaabo qaadid, waxay ka dhigan tahay in aad foundationkii iyo seeskii adduunyada gudahaaga aad waxa weeyaan aad allahuma salli ala Maxamed aad dhagax dhigtay ayay ka dhiganta. Nafla hadalku, inaad naftaada markaad la hadlaysid aad si wanaagsan ula hadashid oo si qurux badan ula hadashid oo allahuma salli calaa Maxamed kelmad wanaagsan aad adeegsatahay, aad iyo aad iyo aad bay muhiim ugu tahay waxaa la yidhaaho dib u sababinta, right? Kolka qaabkaad u samayn karta wax weeyaan, maaha keliya inaad gudaha iskala hadashid. Sometimes intaad fadhiisatid, haddaad haysid xataa sawir markaad yarayda, haddaad xasuusan kartid duruufaad kusoo kortay, meeshaad kusoo kortay, oo yani memorygaaga uu fiican yahay, inaad naftaada intaad la fadhiisatid ba aad warqad isu qortid, warqad furan inaad isu qortid. Waxaa laga yaaba sometimes inaad hadalkaasi hadal yar qariibaa weli ku noqdo, right? Laakiin connection haddaad rabtid inaad ka dhex samayso yaraanta qofkii yaraantaadii aad ahayd qofkaad maanta tahay, connectionku wuxuu samaysmaa qoraalkaasuu ku samaysmaa, right? In aad warqad u qortid naftaada yarayd, in aad gacantaada intaad soo qaadid aad laabtaada saa u saartid, right? Oo aad tiraahid allahuma salli calaa Maxamed, dareen naftaada aad siisid, laga bilaabo maanta inaan nafteyda u naxariisanayo, inaan ammaanadan Ilaahay subxaanahu watacaala dhexdayda dhigay i siiyey aan u ilaalinayo Ilaahay ibtiqaa'an liwajhi, right? Saad la soo dareentay inaad naftaada tiraahid, "I'm here for you, halkan baan ku joogaa, meel uma socdo." Waxaasaad inoo keentay xandeena maanta isla sheekaysano haayo, isla sheekaysiga caafimaadka maskaxda ku jirta. Xalay waxaan ka hadalnay check-in. Waxaan idhi hotel markaad soo galayso check-in baad samaysa, markaad ka baxaysa check out. Just like that, adduunyada gudahaaga inaad ku noqotid oo daily check-ins wax la yidhaha aad lahaatid weeyaan. Iska warhayn yowmiya ama maalinlaa naftaada aad isweydiisid: maxaan imanka u baahanahay? Ma inaan nasto? Ma inaan waxa weeyaan naftayda maaweeliyo? Ma inaan allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed, ma inaan tasbiixsado? Ma inaan maydho oo raaxa naftaydan dareensiiyo? Ma inaan seexdo, nasto? Ma ayankan daily check-ins, qof connect, yani self connected ah baad noqonaysaa oo iska warhaya oo aan heedadaabayn oo aan kala lulanin oo aan kala maqnayn oo aan is maaragtay connected aad noqonaysaa, qof xasiloon baad noqonaysaa, right? Routineka waxa la yidhaahaa aad iyo aad iyo aad buu muhiim yahay. Inaad cuntooyin fiican aad cuntid, inaad hurdo kugu filan aad heshid, inaad structure yaroo fududoo aan complicated ahaynoo aanaad isku adkayninoo maaragtay kuu shaqeeya inaad yeelatid. Maalintii markaad soo kacdid, salaadaada aad tukatid, adkaartaada aad akhrisatid, Ilaahaaga aad Saciid u noqotid ood u mahadnaqdid, maalintaada si fudud aad u bilaabatid, fudaydaad Ilaahay weydiisatid wax kastood qabanayso inuu kuu fudaydiyo, aadna si fudud aad u qabsatid, right? Tira, "I'm gonna take good care of myself, maanta laga bilaabo waa inaan 100% Qur-aanka 3dii cishaa mar baan dhamaynay," adigoo laga yaabo inaadan 8dii sano u dambeysay aanaad hal suuradoo buuxda akhriyin, Ramadaanka Ramadaan mooyaane. 4 cisho, 5 cishaad akhriyaysaa, maalin shanaada waad ka daashay. Haddana waxaad dareemaysaa culays: alla, Qur-aankii waan ka fogaaday, alla, maxaan qabanayay, maxaan ka shaqaynayay? Step by step routine markaad dhisaysa, step by step buu ku dhismaa, right? Step by stepkaas waxay kaa caawinaysaa inaad noolaatid nolol saadaala leh, nolol predictable ah, right? Oon kala qaybsanayn ood saadaalin karaysa hadduu Ilaahay nafta kugu soo celiyo amaanada berri waxaad qabanaysaa, structurekaas inay noloshaadu yeelato. Arrinta kale ee saacidi karaysa waxa la yidhaaho dib u sabaabinta wax weeyaan boundaries, xuduudda inaad lahayd, right? Markaad yarayd Ama ilmo yarba haddaad korinaysid imikaad adigu waalid tahay, waxyaabahaad ku dadaasho waxaa ka mid ah ilmahaaga adaa boundarieskiisa ilaaliya, soo maa? Markuu yaryahay, qof kasta inaanu ku qaylin, cid kasta inaanay taaban, meel kasta inaanu ilmahaasi aadin, adaa ilaaladiisa ah. Sidaa imika markaad soo weynaatayna, naftaada adiga xuduudaheeda samayn karaya, adiga protect garayn karaya, ilaalin karaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Sidaa waalidku ilmaha yaree dhashay u ilaalinayo waynaad ku ilaalisid, oonad maaragtay ogolaan ina lagu ixtiraam dareeyo, ogolaan ina maaragtay lagu dhaco, ogolaan ina layskaga kaa shaqaysto sida dameerka lagu rarto, ogolaan ina maaragtay lagu abiiso, ogolaan ina lagu dalacsado, ogolaan ina situations iyo meelo aanad u qalmin lagu dhigo. Right. Ugu dambayn, qof kastoo inaga mid waxaan doonayaa markaad xilqadan dhegaysatid bal inaad isweydiisid su'aal ah: waa maxay waxaan u baahnaa yaraantii oo aanan soo helin oon imika naftayda siin kara? Waa maxay waxaan u baahnaa yaraantii oonan soo helin oo aan imika naftayda siin karaa? Su'aashaas isweydii, jawaab baad helaysaa. Inaan dib isu ababinaa kama dhigna inuu waalidkeennu kusoo guuldaraystay ababinteenni iyo ilaaladeenni iyo korinteenni iyo waxay ka dhigan tahay in waalidkeennu waxay karayeen ayna soo siiyeen, wixii tabashaa inaku aynu qabnana inaku aynu isu buuxin karno, inagu aynu iska dhayi karno, inagu aynu kaban karno, inagu aynu dad caafimaad qaba noqon karno, inagu aynu cyclekii xataa dad abuse kusoo kortay, cyclekii abuseku inuu adiga kugu joogsado, aanu ilmahaaga u gudbin, inaadan sidii hooyadaa u qaylin, inaadan sidii aabaha u dagaalamin, inaadan sidii eedadaa u cayb badnaanin, inaadan sidii abtigaa waxa weeyaan aadan, allahuma salli calaa Maxamed, environment chaos oo dhibaato badan aanad u abuurin. Hadday jirin dad saas oo raxmad iyo fudayd iyo kalgacal iyo sharfid iyo gobonimo nafeed adigu aad abuuri karaysid, si jiilka xataa adiga kaa soo baxay Ilaahay kaa soo saara ay wadada quruxda badan leh waxaa la yidhaaho naf ogaalka ay ugu koraan. Waa intaa nuxurka waxaa la yidhaaho reparentingku ama dib u soo ababintu. Salaam.